Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Barnaamijkan gaarka ah maanta waxaynu uga hadlaynaa guud ahaan xaaladda dalka u marayo, gaar ahaan marka laga hadlayo arrimaha dibadda. Waxaynu diiradda saari doonnaa xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya iyo safarkii gaar ahaan madaxweynaha uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, kadib markii uu casuumaad ka helay, sida la sheegay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxaa barnaamijka marti ugu ah oo runtii wax badan noo faa'iideyn doono, noo falanqayn doono qoraal Soomaaliyeed waad wada garanaysaan, Abukar Armaan, islamarkaasna ah diblomaasi wax badan arrimaha Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika, caalamka wax badan ka qoray. Aad baan ila soo dhaweeya Ustaad Abukar Armaan. Soo dhawo, ambassador.
Waa dhawaay, jazaaka Allahu khayr. Waa idin wada salaama dhammaantiin, salaamu Allahu calaykum.
Aad baan kaaga mahad celinaya in Kow Somali Media aad runtii maanta marti noogu tahay. Sharaf weyn bay noo tahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa, ambassador. Haddii aad sawir guud naga siin karto xaaladda dalka uu maraya, gaar ahaan arrimaha dibadda, khaasatan arrinta la xiriirto siyaasadda Soomaaliya Etoobiya oo aad muddo gaaban wejiyaal badan inay yeelatay, bal haddii aad sawir guud naga siin karto sida ay waxyihiin iyo isbedeladii inta lasoo maray iyo muuqaalka hadda muuqda.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mar kale waa idin salaamay dhammaantiin, Sheekh Mustafa, adiga iyo intana daawanaysa oo dhan. Mar labaad waa idin salaamay. Akhriyo horta clarification yar. Adiga kolleyta ixtiraamay kaa tahay ambassadornimada iyo, laakiin ambassador ma ihi. Maraan waxaan ahaan jiray diplomat, haddana muddo dheer aba kasoo wareegay. Taas horta waa midaas. Middan su-aashaada ku saabsan oo arrintan Soomaaliya, waa wada ognaa walaalo, marxalado badanaa la soo maray oo waddankan dhib badan uu soo arkay. Marka laga soo bilaabo, I mean, inkastoy ka horreysay, laakiin dhacdadii ugu weyneed 91 iyo wixii ka dambeeyey, maalinba maalinta ka dambeysa waxaad u malaysaa inay kasii daraysa. Qofba si uu u arkaa, qofba meelay ugaga dhegan tahay, laakiin xaqiiqada waxa waaye maalinba maalinta ka dambeysa waa kasii daraysa. Oo aniga weli waxaan biiraahaa, horena u iri dhowr jeer, madaxweyne kasto madaxweynuhu ka dambeeyo kasii liitay, marka laga reebo laba shaksi oo aan xilligooda dhammaysanin. Labadana waa Cabdiqaasim Salaad iyo Shariif Sheekh Axmed, oo intii waqtigii loo igmaday ma dhamaysan labadaba, laakiin intooda kaleba qofba qofkuu ka dambeeyey wuu kasii liitay, dhibaatooyinka waa kasii badanayeen. Macnaha markaad waddanka guud ahaan u fiiriso marxalada aan hadda maraynana, waxaan isleeyahay madaxweyne oo khibrad badan leh oo madaxweynenimana hore usoo maray waa maanta ninka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, oo rajo fiicanna dadkay ka lahaayeen. Aniga iskuma dari karo asbaabo yani dadka tooda ka duwan awgeed, because xilli horaan 2008-dii, maya, 2013aan u malayna, haa, 13 ay ahayd markaan aan qoray maqaal ahaa "Sideed asbaabood oo waddan lagu dumiyo", "Eight ways to destroy a nation". Isagaasaa markaas madaxweyne ahaa. Asbaabihii aan soo taxayna waxyaalo badana ku jiray. Qaarka yani kuwa ugu caansan waxaa ka mid ahaa Soma Oil and Gas iyo shirkadii weyneed oo mataqaanaa qole Ingiriis la siiyo, aan weligoodna khibradna u lahayn, lacagna haysanin, aqooninna mataqaanaa sida shidaalka loo soo saaro, wixii oo corrupted nations ay samayn jireen ay ka mid ahaayeen. Marka laakiin asbaabaha intaas way ka badnaayeen oo sideedan berigaas soo taxay. Berigaasi wixii ka dambeeyey aniga kolleyta kuma qanacsaneen qaabka uu wax u wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ixtiraam naga mudan, waa madaxweynaheennii, laakiin waxyaalo badan oo ku diidannahay. Yani markay uu qaladaadka markay saameynayaan waddanka oo dhib weyn ay gaarsiin karaan, because ilan qaladaadkiyaa kala jiro. Qofaa waxaa dhici karta corrupted inuu yahay oo waxyaalo yaryar un yani meelahan iska gacanta u dhiibto ama asxaabtiisa wax siiyo. Kulligood waa ka wada siman yihiin intooda badan. Iyo waxyaalo waxaa jira runtii yani saameyn xoog la waddanka ku yeelan karo.
To the point oo waddankii oo dhanba dumiyo. Hadda waxaan isleeyahay midaan u dambeysay oo hadda Ethiopia, ma rabana gadaal inaan kasoo bilaabo, midaan hadda ay dadka war hayaan oo in Ethiopia oo lagu casuumay, uu tagay madaxweyneheenii, lagu soo dhaweeyey meesha. Laakiin hordhac ahaan haddii aan taas u yeelo, yani aan wax yar u sameeyo hordhac, waxaan isleeyahay sanad ka hor haddaan xasuusano, January, I mean Decembertii hore aan idhaaho, Decembertan hadda lasoo dhaaftamay tii ka horreysay dhammaadkeedii, waa tuu shir ka dhacay, haddaan wada xasuusano, Jabuuti oo la isugu keenay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Muuse Biixi, oo uu u dhexeeyana Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, sida laba dowladood oo kale isku hor fadhiisteen, labadoodii wasiir arrimaha gudaha kala saxiixday heshiisyo. Heshiiskaas beriga ay saxiixanayeen, qoraalkayga arrintaas ku saabsan waxay ahayd "the deal is done", macnaha in Ethiopia waxa hadhow soo bixi doono MOU-diga laga hadli doono in markaasba lasoo afjaray, laanna xoogagii waaweynaa garbaha ugaga jiray oo taageersan ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska, waa labada dowladood pen holderskeena sidaan wada ognahay, marar badan waa ka hadlay, waa labada dowladood oo arrimaha Soomaaliya aanba laga hadli karin haddii aysan iyagaas raalli ka ahayn. Haddoo xataa aan fadhino Security Council, weli pen holder aan weli leenahay. Marka realityga jirta waa intaas. Qorshahooda wuxuu ahaa marka in sidaas lagu kala baxo si sahlan oo asturan oo dhag la yiraaho Somaliland waxaad doontaan waa samayn kartaan, ciddaan doontaanna heshiis waad la gali kartaan. Tii marka waxaa ka hor yimid oo carqaladeeyey Eritrea iyo Masar. Labadaba way diideen arrintaas. Waxay yidhahdeen arrintaan nooma cuntamayso in Ethiopia badaheena ay Ethiopia aan shaqo ku lahayn inay meeshaan soo xaadirto, raalli kuma oo kama nihino, waa dagaalan ka xignaa basically. Marka dib u gurashay sameeyeen dowladaha waaweyn, arrimaha la isku haysto ma rabaan inay xalaalaystaan, sina ma rabaan inay xalaalaystaan. Waxay u rabeen si loogu ekaado yacni wax loo wada dhan yahay oo aan qas kale iyo qalalaaso kale hadhowda ka imaan karin. Dib u gurashay sameeyeen, dhowr bilood ay rabeen inay soo wada tashtaan intay dabkan dejinayeen diplomatically. Laakiin labadii shaksiyo markaas ay arrinta qusaysay heshiiska macnaha oo ahaa Biixi iyo Abiy Axmed, labadaba diyaar uma ahayn inay waxaan sii sugaan muddo kale ay sii sugaan labadaba, ilaan dagaalaa ku furna. Haddaa xasuusato, Abiy Axmedna dagaalka ilaa maantadan waa socdaa, Muuse Biixina sidoo kale isna dagaalaa ku socda. Labadooda marka dan waxa uu ahayd in bahashaan ay dardar geliyaan, waana tii dhacday. Shirkii markay ogaadeen inaan waxba ka hagaagi karin, Abiy wuxuu yidhi: "Warkaale meeshaan imow, annagaa bahasha kala tuuray." Sidii uu Biixi u tagay MOU-da marka meeshay originkeeda uu ahaa waa in la fahma. Marka waxa really dhaqaajinayo waxaan socodsiinayana waxa waaye cabsida iyo qalalaasaha iyo dhibaatooyinka ka jiro Badda Cas. Ethiopia weligeeday damac badahaas ka lahayd, taas waa sheeko kaleeto, imbaraatoriyada weligeed damacaas lay ahayd, waa fahansana. Laakiin maanta matoorka ku xiran Itoobiyaba maba aha, dowladahan waaweyn waaye oo badda Cas way xiran tahay sidaan wada ognahay, oo yacni marka laga reebo dadka Ansaarullah ama Xuutiyiinta ay u fasaxaan inay maraan. Maraykanka oo kale iskiis isagama mari karo, maraakiibtiisi waa weynaayo dagaalkan xataa meesha dhex fadhin karin. Shalay maan daraada engagement in missiles lagu sameynayo, sidaad ogtihiin. Gantaalaha ay maanta ay haysato Yemen waa yani mid aad u dheereeya waay, sidaan wada ognahay. 14 daqiiqo wuxuu ku tagaa Tel Aviv. Bal adiga ka feker, yani 2000 iyo dhowr kilomitr ay isku jiraan, 14 daqiiqo ku qaadanayo misaalka markay diraan inuu Tel Aviv qarxiyo. Marka dowlad waa dowlad saas oo kaleeto way fahansan yihiin Maraykanka, mana ku saqajaami karaan, yani waxay arkeen xataa gantaalooyinkoodaas inuu ka dheeraynayo kii Maraykanka dowlad ahaan lagu ilaalinayo. Maahan Israa'iil midka ay la samaysay kama hadlay, dowlad ahaan midday isku ilaalinaysa ay garab maraysaa, macnaha siday ugaga dheerayso. Marka waxay rabeen waxa waaye Ethiopia in la soo geliyo biyahan Badda Cas, La yiraa, adiga meeshaan bal ka atooray, you will not be seen as a threat. Meeshan mataqaanaa adaan ku wakiilanayna wixii oo mukhaabaraati ee wixii mataqaanaa intelligence gathering in adigaan kugu hadlaynaynaa, wixii la raba ismagalin in loo sameeyo Israelna adaan kugu hadlaynaynaa. Meanwhilena lacag badanna waad ka samaynaysaa, maraakiibtaadana waad ku ilaashanaysaa, dhulkina waa xalaalaysanaysaa. Hadafka weyn saaso. Marka laba baahi oo mid imberatoriyad oo muddo dheer soo socotay oo Etoobiya ahayd iyo tii kaleoo galbeedka oo maanta badday ka soo xiranto dhan, rajo kale aanan lahayn, cid kaloo ay u jeedaan oo isleeyihiin maanta Ilaahay ka soko isleeyihiin wax way idinla qaban karaan Itoobiyaanka aanan ahayn ma jiro. Marka saas waaye sababta ay Itoobiyaankana u raacsan yihiin, ay ku taageersan yihiin arrintan, xataa maalgelin iyo diyaar u leeyihiin.
Maasha Allah, sawir qurux badanaa naga siisay, aadaa u mahadsan tahay. Marka aan intaa fahanay, hadda waxaa dhacay hal mar isbeddel weyn oo 90 degree baa runtii wax kala wareegeen. Madaxweynaha oo la arkaya khudbooyinkiis inay ku jireen saxiixii heshiiskii memorandum of understandingkii ama maaragtay isfahamkii Ethiopia iyo Somaliland inta hadda aa sheegtay, iyadoo markaas kadib ay Soomaaliya ka falcelisay oo madaxweynaha dhowr jeer masaajidka uu ka khudbeeyey, diidmo badan laga muujiyey. Kulankii hore xitaa Soomaaliya iyo Ethiopia Turkiga ku dhex maray wax wanaagsan ay kasoo bixin, haddana kulan kale la qaatay. Hal mar baa waxaa la arkay isbuucan madaxweynihii oo Addis Ababa jooga oo la leeyahay Abiy Axmed baa martiqaad rasmi uu ka helay, weliba waxaa loo soo dhaweeyey runtii si cajiib ah. Marka safarkaas fariin noocee uu bixinayay? Isla waqtigaasna haddaan kugu daro, waxa uu shir uu u socday wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Masar iyo Eritrea. Marka fariin noocay waxaasoo dhan diraysaa diblomaasi ahaan marka laga hadla arrimaha dibadda?
Fariin aada u xun, inaan kala daadsannahay dadka tusinaysaa, inaan tayadeenna intay la egtahay adduunkii oo dhan tusinaysaa. Waddan fiiri, waddan ixtiraam lama siinayo diblomaasiyadeed haddii aysan unified ahayn ama waddan wada jiro oo hal dhinac siyaasadooda hal dhinac wada jeedo haddaysan ahayn, wax ixtiraamaya ma laha. Waana sababta keentay in Etoobiya ama Abiy Axmed dhowr jeer yani xadgudub oo erayeed oo yani uu sameynaya, haddaad xasuusataan.
Xitaa wasiirkiisa arrimaha dibadda.
Ya.
Xitaa wasiirkiisa arrimaha dibadda isaga laftirkiisa hadalla saas.
Intoodaba, ha, intoodaba iyo generaalka uu ugu sarreeyey, kulligood waxay samaynayaan xadgudub oo dowladaha ay dagaal ka xigaan macnaha, because waxay arkeen annagii oo kala hadlayno oo really aan hal dhinacba kasoo wada jeedin. Wayna ogyihiin maamul goboleedyadii meeshay ka taagan yihiin. Waa tii generaalka in lasoo diray yiri over 60% of this land annagaa maamulnaba, annagaaba meeshan amnigeedana sugno, ciidamadeena yaana fadhiya. Waa 60% ee waddanka Soomaaliya loo yaqiino. Marka dadka runtii yani hadda waxaa la soo baraarugeen badihiyaa la qaatay, badihii waxba ka daranba berigaaba la haystaa, badihii waaba badihii moogta. Taas waxa waaye chapter two, chapter one kiyaan weli joognaa annaga. Dadkaan berigeeni haystaan, meel kasta ay joogaan, ciidamadooda joogaan moogta, aan xorna lagu ahayn. Marka ilaa iyo aan ka fahana taas sidii waxaan isugu wada xiran yihiin, dadka wacyigelin badan ay u baahan yihiin inay runtii yani si fiican loo baraarugo, la fahmo marxaladan tu ka dambaysa. Tii Ilaahay waa gooni, Allah subxaana wa tacaala siduu doono waxa ka yeeli karaa. Annaga waxaa noo muuqdo daahirka aan mataqaana judgment ka samaynayna ama taxliil ka samaynayna. Taas hadday rumowdo, waddan ma jiro. Marka waa dhammaatay sheekada. Taasna waxaa daliil u ah dadka waxa lagu entertain garaynaya 50 sano oo leasing, haddaa xasuusata, lease ah loo la siinayo, laga kiraynaya 50 sano. Nimankan maraakiib dagaalay waxay soo samaysanayeen 10kii sane lasoo dhaafay, toban iyo dhowr sano, because maqaaladii midka ugu midkaan xasuusto ugu duqsan waa 2014 aan u malaya, about 11 years iska dheh oo arrintaan intaan ka hadlay waa baryahay.
Ciwaankiisana muxuu ahaa? Ciwaankiisa ma xasuusan kartaa?
Ya.
Ciwaankiisa ma xasuusan kartaa maqaalka 2014ka?
May, waa kuu soo diraya si aad u post garayso insha Allah. China, I think strategic China iyo US, macnaha wuxuu ka hadlayay maqaalka waxay waa mention Wuxuu ka hadlayay China iyo US siday isugu haystaan madiiqa Baabulmandab iyo rajada laga leeyahay iyo in the future iyo waxsaasuu ka hadlayay. Then Ethiopia angle meeshaasay kasoo gashay. Laakiin waxaan mention garaynayaa, maqaalo kalena ku mention gareeyay waagaas, inay dadkan maraakiib iibsanoomayaan, maraakiib dagaal ma ahan ganacsiya kama hadlo. Ganacsi waa iska caadi, dowlad kastaa yeelan karta, dhib maaha. Haddaad bad leedahay haddaadan layan, badaha kale aad ku shaqaysan karta haddii lagu ogolaa.
Laakiin waddan one landlocked oo ciidamo bad samaysanayo.
Ka waran? Marka training aana intaas loo sameynayay, France u sameynaysay institute oo navy institute-na Addis Ababay maanta ku taala, dhowr sano ilaa iyo maaqan 10 ku dhowaad way ku taala. Waxay soo saaraan sanad kasta ilaa iyo 500 iyo ka badan saraakiil oo ciidamo badeed. Adiga bal isku dars meesha. Marka taas way taan ka digayno on dhehayno mayo meesha hadda waaye, hadda waqtigaana loo baahan yahay in la kaco. Ma ahan maray wixii dhammaadeen oo dealka la dhameeyey oo hadda waxaan sugayna un. Shalayto waad aragtay, waxaa la horgeeyey ciidamadii navyga la horgeeyey, salaan ka qaadanay. Waa humiliation tii ugu dambeysay. Waa adiga oo midkood kuu yimid, Abiy Axmed kuu yimid, oo taaladii Maxamed Cabdulle Xasan hoosgeeyo, yiri Daraawiishta salaan ka qaada ay u dhigan tahay ilaa iyo xadkaas. Marka tii oo kaleetaa lagu sameeyey, laakiin ani waxaan ba isleeyahaba midtaas ka xunba inay noo imaan karto. Dealka hadda waa la dhamaystiray, soo maaha? Weli waxa harsan maraakiibtii oo dagaalka inay biyahaaga yimaadaan, ay soo galaan, ay officially adduunka tusiyaan inay soo galeen. Waa midda oo hadhowdina keeni doonto Abiy Axmed inuu Xalana isa soo taago, salaan ka qaata ciidamadiisi, maraakiibtiisana sidaan u maraayo, annagana aan saas raalli ku noqo ilaa iyo xadkaas.
Sawir adag bay bixinaysaa. Aadaa umahadsantahay, Ustaad Abukar. Qaybtaa markaa meesha uga gudubno, waxaa jirto arrin ka dhacday UN-ka markii isbeddelka lagu sameynayay ciidamada ATMIS laga bedelayo magaciisa ee loo bixinayo AUSOM. Dowlado badan baa codeeyey, laakiin Maraykanka wuu ka aamusay. Maxay ka macno noqon kartaa aamusnaantaas uu Maraykanka ka aamusay, annagoo og saameyntuu ku leeyahay Maraykanka guud ahaan Soomaaliya iyo Africa oo dhan?
Ma magac bixinta waa midaad ka hadlaysa miya?
Ha, iyo gudbinta, iyo waxaad moodaa inuu guud ahaan ka aamusay.
Maya, dadkan way akhristaan. Fiiri, Soomaali badanna way u shaqaysaayo u tarjunto, way akhristaan. Hawada meeshay u bidaysana waa yaqaanaan ay u socoto, hawada meeshay u socoto way yaqaanaan. Marka qaar badan oo anigaana aan ku jiro, dad badan, keligay maaha, dad badana waxay dhahayeen, war waxaan waa reinvention of failure. Mar walba wixii la isla fahmo gameka ay dadka fahmaan, magaciyaana loo soo bedelaa, mid kaloo isla iyadii la imaanayso magac kaley wadataa, tii kale waa iska ilowday. Marka UNPOS, UNSOM, hebelow, AMISOM, this, that, qaabka waa qaabkii, systemka waa systemka, wax isbedelay haba yaraatee ma jiro, laakiin keliya magacdaasaa lagu soo bedelaa. UNPOS beri kuwii la dhihi jiray haddaa xasuusato, berigay dhammaatay 2012, Xasan Sheekh Maxamuudaa madaxweyne noqday. Waxa u dambeeyey Mahiigan u malaynayaa. Mahiiga berigii oo dhammaaday waa la xiray, magacii waa dhammaaday, khalaas, waa UN noo talisaba ma lehen. Dowlad waxaa la yidhi transitionka ka soo baxday oo iyada ismaamulaysaa tihiin. Xasan Sheekh Maxamuudaa madaxweyne noqday laba kun iyo waxaan u malaynaa 12 Oktoobar iyo Sebtembar goor aheed markuu qabsaday aan u malaynaa. 6 bilood kadib wuxuu ogolaaday UNSOM qole la yidhaah haddana inay imaado. 6 bilood cidna xakumaysa mala freean asay ka baqaayeen, waxay lahaayeen nin oo khatara imaanayo, waxaan inta kala fahansan oo dhahayo cidaad u talisaan male ordaa shaqeeyeesha. But didn't happen. 6 bilood kadib waxaa loo ogolaaday UNSOM kuwa la dhahayo inay yimaadaan. UNSOMkii waa maanta waxa oo yani ku wado ilaa iyo hadda, oo ruqsana kaagaga baahneen, meeshay rabaanna tagi karaan, hubkay rabaanna soo degsan karaan. Ciidanna waaba tay samaysteen oo aan wada ogeyn oo ilaa iyo 400 iyo xoogaa ahaa, intay yihiin Allahu aclam. Calooshooda shaqaystayaasha ma sheega, ciidan oo uniform wato oo UNSOM commandkeeda hoos yimaado waa tii oo yani ay hore u samaysteen. Marka xaaladdeena waa taas, wixii ma isugu keen xirxirna, waxaan oo dhan waxaan u aragnaa dhacdooyin inay yihiin oo isku xirxirneen.
Laakiin waxba lagama qaadanayo, dersi lagama baran.
Ma laga baranayo, unfortunately.
Waayahay, waxaan kusoo xiraynaa, ustaad, qaybta su-aasha u dambeyso, fariintaadana aan rabaa inaad raaciso. Etoobiya baday rabtaa, fariinteeda way caddahay, baday rabtaa, oo Abiyna uu sheegay inay tahay riyadiisa iyo waxa uu ku riyoon oo ah in la helo Etoobiya oo bad leh, oo intaa kadib landlocked aan ahaan karin, waddan aan lahayn deked, aan bad lahayn uu sii ahaan karin. Waana riyo muddo soo jirtay. Haddii marka madaxweynaha Addis Ababa lagu soo dhaweeyey, Etoobiya bad rabta ay soo dhaweysay, Abiy oo hadafkiisu cadi uu soo dhaweeyey, annaga maxaan rabnaa marka? Fariintaadu dambeyna noo raaci.
Wallahi taas waa midda aan ka wada hadlaynaba oo yani kusoo celcelinayna marar badan. Aan leeyahay, war muxuu istaraatijigeena, maxaan kula gorgortanaa dadka? Sideedaba markaad gorgortan noocaas oo kale samaynaysa, waa inaad tahay dowlad ku awood ah cidda aad la gorgortamaysa. Bas haddii aad kala sarraysaan, edan chance ba ma lihid, qofkaana kuu talinayo, wuxuu doona kaa dhamaysanayo, waa marxaba inaad tiraahdo. Marka dowlad adiga ammaankaaga sugayso oo leh 60% of waddankaagiyaan haysana, ku leh waxaan rabnaa inaan dekadda noocaasii ka qaadan, dhulka ay rabaanna waad la socotaa, waa Zaylac iyo Lughaye iyo waa meesha. Sababtana wax kale ma ahe, dhulkoodii uu ku dhegan yahay, oo hadhow markay sheekada dhammaato, 50-ka sano ay dhammaato, in la dhaxlaa la rabaa oo khalaas, yani way dhammaatay sheekada, dhulkooda uu ku darsamay, annexationa lagu samaysana, waa dhammaatay. Daliilina waxa uu markaan isweydiin, war 50 sano dealka markuu dhammaado, ma waxaan filaynaa macnaha maraakiibtooda dagaalka inay iska qaataan oo ciidankooda iska baxsadaan oo yidhaahaan, "Khalaas, guryaheenna iska aadaynaa, bal waa idiin dayna badiina, maraakiibtaana idinkaad sadaqa idinku siiya"? Saasaan ka filaynaa yani. Marka waa inaan annaga danteena iyo maslaxadeena ognahay. Waay maxaa waddankan dan u eg? Maanta cid meel u fadhisa ma laha. Inta badan waa kan yani nasiib daro, madaxdeenna waxay noqdeen sidan oo kaleeto. Nina wuxuu iska aadayaa, maxaa la yidhahaa, Masar, wuxuu raba isaga soo hadlaaya. Nina Etoobiya iska aadaya, wuxuu doono isaga hadlaya. Midkood una la ogolaanaya ra'yigiis. Waa nagu wareerin adduunkiyaa nagu wareeray, iska daa annaga. Iga raallaa, waa hergabeysnay maanta, raallaa.
Maya, aadaa umahadsan tahay, aadaan kaaga mahad celinaya, Ustaad Abukar. Barnaamijka waa soo gabagabeynaa. Aadaan kaaga mahad celinaya waqtigaada, anoo og inaad mashquul tahay, haddana runtii aad waqtigaada na siiso qiimaha badan. Jazaaka Allah khayr. Kaas waxa uu ahaa Abukar Armaan, qoraa Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed, diblomaasi Soomaaliyeed. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Jazaaka Allah khayr. Asalaamu calaykum.
بارك الله فيك، سلام الله عليكم.